Assalaamu calaykum. U fiirso sirta quruxda webiyada biyaha leh. Waxay had iyo jeer maraan meelaha hoose, halka togoga sare ay markaas yihiin kuwo engegan oo ay abaaruhu ka muuqato. Sidaasi waxaa la mid ah qalbiyada bini'aadamka. Qalbiga leh isla weyni iyo qab waa sida toga ama buurta sare, biyuhu kuma nastaan. Laakiin qalbiga leh isoos dhig iyo tawaaduc waa sida dooxaha quruxda badan oo leh biyo iyo dhir fiican. Tawaaducu waa inaadan dadka iskala saraysiinin, naftaadana aadan dhulka ku jiidin adigoo arrinkaa u moodo inuu yahay tawaaduca, xaqana inaad ka qaadato cid kasta uu ka yimaado. Tawaaducu waa inaadan u malaynin inaad ka wanaagsan tahay ruuxa caasiga ah ee agtaada taagan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in hal sujuud oo uu la yimaado iyadoo ay ku dheehan tahay khushuuc iyo qowmameyn dhab ah inay ka sare marto soonkaaga oo dhan. Haddaba sarraynta iyo weynida dhammaystiran waxaa iskaloo keliya Alleh. Qofkii kula dhagana waa uu jibiyaa. U fiirso sheekada Fircoon, u fiirso sheekada Namruud, sheekada Qaaruun. Dhammaantooda waxay sheegteen sarrayn, isla weyni iyo qab. Natiijaduna waxay noqotay inay dhulka ka hoos maraan. Haddaba inaad garato qadarta naftaada ayaa waxay tahay waddada keliya ee aad kaga badbaadi kartid kibirka iyo isla weynida inuu kugu dhaco. Cumar ibn Khataab radiallahu canhu ayaa waxa uu yidhi: Allahu naxariisto ruuxii gartay, fahmay, aqoonsaday qiimaha iyo qadarta ay leedahay naftiisa, islamarkaana aanan ka sara marinin qadarkaasi. Haddaba qofkii Alla dartiis u tawaaduca, Alla ayaa isagana sare u qaadaya magaciisa iyo maqaamkiisa. Cumar ibn Khataab ayaa mar waxa uu dhabarka ku soo qaaday sibraar uu ku jiro biyo. Markaas ayaa dadku waxay weydiiyeen: Amiir almu'miniino, sidaan maxaad u samaynaysaa? Markaasuu ku jawaabay: Nafteeda ayay cajibisay, markaas ayaan doonay inaan duleeyo si aan u edbiyo, islamarkaana inaysan u kibrin. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximahullah ayaa waxa uu dhihi jiray: Lama aanan doodin qofna ilaa waxaan rajaynaya inuu Alleh carabkiisa soo mariyo xaqa. Hagaag. Haddaba haddii uu jiro walaal, dad, qowmiyad ama shakhsi gooni ah oo aad weli u aragto inaad iskala weyn tahay, inaad ka sarrayso, inay idiin dhex maro mucaamalo, weli waxaad haysataa jaanis oo aad kaga toobad keento, maxaa yeele Alle iyo rasuulkiisa ma jecla sifadaasi inuu yeesho qof muslim ah. Ugu dambayn, haddii caawa laga qaado darajooyinkaaga, hantidaada iyo ammaanta ay dadka ku hayaan, haddaba waa maxay mugga dhabta ah ay lahaanayso ruuxdaada haddii la hor keeno Alleh? Haddaba tan iyo intaa ku kulmi doono xalaqada xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.